Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2025. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena xiliyadan oo kale aan idinkugu talagalay. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah: Iiraan markeeda ayay bannaanka iskeentay, waxayna ku goodinaysaa inay weerari doonto Israa'iil. Shuruudaha wadahadalka ee maalinimada Khamiista ama Jimcada ama Axadda la filayo in ay ka dhacaan magaalooyinka Brussels iyo sidoo kale magaalada Masqat ama Roma ayaa waxaa la leeyahay waxay kusoo dartay shuruud ah in hubka Israa'iil la burburiyo ee nuclearka, haddii la rabo inkeeda la burburiyo. Qodobada kale een idiin haya waxaa ka mid a madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil khadka taleefonka ayay ku wada hadleen. Ugu dambeynna waxyaabaha ay aadku isugu fahmi waayeen waxaa ka mid ah haddii Israa'iil loo fasaxayo ama loo ogolaanayo inay duqeyn ka geysata Iiraan, iyadoo madaxweyne Trump uu weli doorbidayo waddada wadahadalka. Magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay ilaa waa berigii ilaa hadda dad gaaraya 50 qof ayaa ku dhintay. Gaar ahaan waxay ku dhinteen goobaha cunnada lagu qaybinayo oo Maraykanka ay ku qaybinayaan, waa hay-ad Maraykanka oo GHF la yiraahdo, kana agdhow aagga ay Israa'iiliyiinta joogaan. Iyo ugu dambeyn Los Angeles arrinteeda oo weli taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni xiliyadan oo kale aada naga daawan jirteen. Aan ku bilaabo qodobka koobaadee. Iiraan waxay maanta sheegtay in shuruudaha wadahadalka ee Maraykanka ay la gelayso ay wax badan iska bedeleen, kadib markii asagana Maraykanka shuruudihiisa uu wax badan ka bedelay. Marka hore inta waxyaabaha laga wada hadlayay waxay ahayd barnaamijka macriminta ee macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, taasoo sida lagu soo waramayo wadahadalkooda shan jeer ay isku hor fadhiisteen maamulayaasha waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale inta maamulayaasha waddankaasi Maraykanka. Ugu dambeyn hadda waxaa u malaysaa in laisla soo gaaray waddo, waddadaas oo labada dhinac mid walba uu wax ku dhagan yahay. Iiraan waxay ku dhagan tahay in waxyaabaha laga wada hadli kara haba yaraatay aysan ku jirin inay joojiso macdanteeda uraniumka, oo arrintaasi ay tahay khadcas haba yaraatee aan laga wada hadli karin, halka hay-adda atomikada caalamiga ah laleeyahay maalmaha soo socda ilaa 15-ka ilaa 14-ka bisha waxay soo saari doontaa warbixin ku saabsan heerka uu marayo atomikada ama bacriminta nuclearka iyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, iyadoo arrinta ugu weyn laleeyahay waxaa laga yaabaa in laga soo saaro dhaleecayn loo jeedinayo Iiraaniyiinta iyo in ay gaarsiiyeen heer 90% oo u dhigma heer lagu samayn karo bam qumbuley duriye ah ama bam hub nuclear ah, arrintaasi oo Maraykanka iyo galbeedkaba ay aada uga gelgelanayaan. Iyadoo wax walba ay halkaasi marayaan ayaa Iiraan maanta waxay soo saartay warbixin kale. Waxay leedahay haddii la rabo in aan joojinno bacriminta macdanteena uraniumka, sidoo kaleentana waa in kiiska lagu soo daraa burburinta hubka nuclearka Israa'iil ay haysato. Sababtaa waxay leeyihiin cidda keliya challenge-ga nagula jirto marka la joogo gobolka Bariga Dhexe waa nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta. Marka inay ayagan hub nucleara haystaan, annagana xilligana lagala gortamo oo la yidhaahdo hub nucleara ma samaysan kartaan ama macdantiina uraniumka ah bacriminteeda ilaa heerkaas ma gaarsiin kartaan, waa mid haba yaraatee aanan ogolaan karin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin mar walba oo la isku dayo in macdanteena uraniumka ah la burburiyo, annagana waxaan dalban doonaa in hubka nuclearka Israa'iil ay haysata la burburiyo. Haddii kale inta arrinta wadahadalka ay dhinacna u dhaqaaqi doonin. Wadahadallada waxaa la rajeynaya inay dhacaan maalmaha Khamiista ama Jimcada ama Axadda. Ilaa hadda maalmahaas ayaa la isku haystaa. Magaalooyinka laga waramayana waxaa ka mid a inay ka dhici doonto magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan, magaalada Roma ee waddankaasi Talyaaniga iyo magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium. Waxyaabaha laga wada hadlaya ayay tahay, waxayna u eg tahay ilaa hadda in aan meel la wada go-aansanin oo laga wada hadlaya labada dhinac. Laakiin shardigan cusub ee Iiraaniyiinta ay soo gudbiyeen ayaa waxa uu kada ku noqday waddankaasi Maraykanka iyo ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, kaasoo sheegay in xilligani in Iiraaniyiinta ay keenaan shardi kalento oo ku saabsan arrinta bacriminta hubka nuclearka iyo sidoo kaleento arrinta Israa'iil inay isku xiraan ay tahay mid aan loo fadhiyin.
Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo xalay hadlay waxa uu sheegay in wadahadalka ay kula jiraan Iiraan uu yahay mid aada u adag, complex ah ama mucaqad ah oo aada u adag, shabakad isdhexgashana, laakiinse ay door bidayaan wadada wadahadalka oo ay wadahadalka aaminsan yihiin inay ku gaari karaan wadada amniga iyo ammaanka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa sii wadi doonaa wadahadallada aan kula jirno waddankaasi Iiraan. Arrintaani ayaa waxay imaaneysaa iyadoo laleeyahay saaka waa berigii ilaa maanta khadka taleefonka ee Israa'iil iyo Maraykanka waxaa ku wada hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida ay kusoo waramayaan wargeyska la yidhaahdo The Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil, waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa mar kale waxa uu ka dalbaday Trump inuu siiyo doo cagaaran ama ogolaansho ku saabsan inuu weerari karo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in garaacis iyo duqeyn lagu sameeyo goobaha lagu bacriminayo hubka nucleyeerka ama macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan in ay keeni karta dib u dhac dhowr sano ah ama dhibaato weyn uu gaarsiin karo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay mar kale ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in arrintaasi loo ogolaado oo Israa'iil ay qaadi karto go-aankaasi ama weerarkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, sida ay The Haaretz qorayso iyo The Times of Israel labadaba waxay sheegayaan, iyo sidoo kale wargeyska la yidhahda Yedioth Ahronoth, saddexdaba waxa ay qorayaan in Trump mar kale inta uu kaga digay Netanyahu inuu qaado fal khalkhalgelin kara wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uuna ku yidhi: ma garanayo sababta Israa'iil mar walba ay ugu dig iyo dam leedahay ama ay u doorbidayso in ay weeraro qaado, annagoo weli aaminsan in xalka wadahadalka guul lagu gaari karo, albaabka wadahadalkana uu furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa looga digay mar kale Netanyahu in uu weerar qaado ama uu tallaabo keligiisa u qaado. Arrintaani waxay imaaneysaa iyadoo 2 maalmood ka hor Iiraan ay sheegtay inay heleen macluumaad badan oo ku saabsan halka uu yaalo hubka nucleyeerka Israa'iil iyo macluumaad ku saabsan meelaha ay ku xiran yihiin kaamaradaha iyo sidoo kaleenta meelaha lagu kaydiyo gantaalada ridada dhaadheer ee madaxa nucleyeerka xambaari kara. Waana arrinta falanqeeyaasha caalamka ay aaminsan yihiin in Iiraan hadda ayba soo dhigatay miiska wadahadal, ay leedahay waa weeraraynaa Israa'iil haddii aysan ka baaqsanin goodinta iyo cagajuglaynta ay noo soo dirayso. Iiraan mar walba waxay sheegtaa haddii lasoo weeraray inaan biyo laga cabi doonin, sidoo kale intana falcelin xoog badan oo adduunyada oo dhan ay la amagakaagto ay samayn doonto, iyadoo gobolka Khaliijka iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhanba ay mar walba ku baaqayaan in arrinta wadahadal lagu dhameeyo, iyadoo laleeyahay wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale inta Masar iyo Urdunba Maraykanka waxay kugu baaqeen inay wadahadalka sii wadaan ilaa wadaxaajoodka si nabad ah wax walba lagu dhammaystiri karo. Arrintaasoo ah fursad Iiraaniyiinta ilaa hadda ay ka faa'iideysanayaan, iyadoo dhanka kalentana hay-adda loo yaqaano IAEA oo atomikada caalamiga u qaabilsan ay leedahay Iiraan waxay qarka u saaran tahay inay bam nucleara samaysan karto, waqti ayayna mar walba sii kasbanaysaa. Sidoo kaleenta madaxa hay-addaasi, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, oo maalin dhoweed hadlay, waxa uu sheegay in goobaha ay yaalaan hubka nucleyeerka ama bacriminta ka socoto waddankaasi Iiraan in hub lagu burburiyey ay aada u adag tahay, iyada ay dhulka si aada hoos ugu qodan yihiin. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadno, 24-ka saacee ugu dambeeyey ama 8-dii saacee ugu dambeysayba ilaa 50 qof ayaa ku dhimatay magaalada Gaza duqeymo halkaasi Israa'iiliyiinta ay ka geysteen. Inta badan dadka dhintay waxa ay ku dhinteen ama lagu dilay ayaa laleeyahay agagaaraha goobo hay-ad Maraykanka laga leeyahay oo lagu magacaabay GHF ay bilowday in ay halkaasi mucaawano ka qaybiso. Laakiin waxaa laleeyahay goobaha mucaawanadaasi laga qaybina waxay noqdeen goobo dadka aada loogu laayo, oo mar walba oo dadkaasi ay halkaasi cunno usoo doontaan duqeymo loo geysto, la toogto, meelo sare laga soo doogto, diyaaradda drones halkaasi ay howlgallo ka fuliyaan, kuwaasoo dadka si aada u laaya. Arrintaasi Qaramada Midoobay aad ayay u cambaaraysay. Arrintaasi Qaramada Midoobay aad ayay u cambaaraysay. Horey ayayna waxay u sheegtay in characteriska uu leeyahay habka qaybintaasi uusan la jaan qaadaynin midda bini-aadanimada ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ay ku shaqaynayso, waana sababta keentay in Qaramada Midoobey ay sheegtay in aysan ayada qaybintaasi waxba ku yeelan doonin.
Inkastoo oo qaybintu ay dhinac ka socota, haddana dhimashada dhinaca kaleenta ayay ka socotaa ayaa la leeyahay. Magaalada cunada gelaysana kuma filla. Wadahadalkii labada dhinac ay lahaayeenna waa istaageen. Dhanka kalentana, 24-ka saac ee ugu dambeeyey, xoogaga wax iska caabinta waxa ay sheegeen, gaar ahaan maanta, in ay gantaallo ku tuureen agagaaraha magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku yaalaan tuulooyin Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, iyadoo la maqlaya dawanka gambaleelka inay gantaallo soo socdaan sheegaya. Dhinacaas iyo waddankaas Yeman haddii aan aadno, saaki waa berigii ilaa maanta Israa'iiliyiinta waxay duqeymo ka geysteen magaalada Xudeyda ee dekeda leh, iyadoo lagu soo warramaya in dekadaasi duqeyn kalenta loo geystay. Waana markii afraad ama shanaad ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay duqeynayaan dekeda magaalada Xudeyda, iyagoo markaasi aaminsan inay tahay isha keliya ee Xuutiyiinta ay ka helaan saanada military ama logisticada ay u baahan yihiin iyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin, maadaama ay kasoo degayaan waxyaabaha ay dadka reer Yemen ku nool yihiin ama badeecooyinkooda. Sidaa daraaddeedna magaaladaasi, maadaama ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta, ay halkaasi kharash tiro badan ka helaan, in lasoo xiro, la curyaamiyana loo baahan yahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, oo hadlay waxa uu sheegay in ay go'doomin doonaan Yemen haddii aysan joojinin weerarada ay ka fulinayso gudaha Israa'iil, iyadoo Yemaniyiinta ay si caadi ah u weeraraan mar walba gudaha Israa'iil, gaar ahaan ay kusoo rogeen xayiraad waali ah garoonka lagu magacaabo Ben Gurion ee ku yaala gudaha magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Duqeynta maanta ka dhacday magaalada Xudeyda ilaa hadda waxyeelada dhinaca dhimashada ay soo gaartay saxaafadda ma aysan helin ama lalama wadaagin, laakiin duqeyntaasi inay dhacday labada dhinacba waa ay sheegeen, Israa'iiliyiinta iyo Xuutiyiintaba, iyadoo sidoo kaleentana laleeyahay khasaare dhinaca maaliyadda oo halkaasi ka dhacay ayaa jira. Laakiin waxyaabaha aadka la isu weydiinayo waxay tahay, Israa'iil keligeed awood ma u yeelan kartaa in ay ku khasabto Xuutiyiinta in weerarada ay joojiyaan, iyadoo Maraykanku uu horey ugu khasbi waayey inay weeraradaasi joojiyaan, markii ugu dambeysana ay ku khasbanaadeen in ay wadahadal galaan, kabacdina ay heshiis nabadeed oo inaysan wax rasaasi isweydaarsanin Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay isla qaateen. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno iyo magaalada Los Angeles, weli buuq ayaa ka taagan maalinnimadii afraad oo xiriira, iyadoo lagu soo warramaya in 700 oo ciidamada Marayniska iyo ilaalada gaarka ee Maraykanka magaaladaasi la geeyey oo halkaasi ay hadda howlgal ka fulinayaan. Magaalada iska horimaad aada u weyn ayaa ka jira, iyadoo sababta ugu weyn ay tahay kadib wareegto ka soo baxday dhinacaasi iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo dad muhaajiriina oo xoog kusoo galay waddankaasi Maraykanka, tahriibayaala, la sheegay in dib loo celin doono. Arrintaasi oo magaalada Los Angeles ee gobolka California ama stateka California ay aada uga mudaaharaadeen, iyaga oo sheegay in arrinta xoog adeegsiga ay tahay mid xeerarka waddankaasi Maraykanka ka baxsan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ku eedeeyey duqa magaalada Los Angeles iyo sidoo kaleento xaakimka California inay yihiin laba qof oo daciifa, isla markaana xilka laga qaadi doono haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan howlgallada ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka magaaladaasi ay ka sameynayaan, iyaga oo dadka kale ereyaya mudaaharaadyo rabshado wata oo maalinimadii afraad oo xiriira ka dhacaya magaalada Los Angeles. Dhanka kale, duqa magaalada Los Angeles iyo xaakimkaba labadaba waxay sheegeen in wax xeerara oo ciidamadaasi lagu soo geliyay magaalada aysan jirin. Sidaasi si lamid anaa uu u muuqdo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka nin keligii taliya oo awoodaha keligiis isu koobaya, awoodihii uu lahaa xaakimka iyo kii uu lahaa duqa magaaladana uu asaga xayuubsaday oo uu jeebka ku ritay. Sharci ahaan waxaa u malaysaa labada dhinac inay si aada isu haystaan. Sidoo kaleentana waxaa u malaysaa marba marka ka dambeysa mudaaharadyada magaaladaasi ka dhacay inay sii xoogeysanayaan, iyagoo mararka qaar laga yaaba inay wejiyo kala yeeshaan. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, Galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.